Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii horeba war soo dhaaf. Caawa ama maanta ama goor kastay ahaataba, waxaa halkan marti iigu ah oo noo yimiday ninkii la yeedhanayay Shiine Culay, dadkuna badankoogu yaqaaneen musharaxi shilinku reebay. Soo dhawow, Shiine. Wuxuu halkan marti noogu yahay channelka iyaga Joof iyo Johorad. Haddaba Shiine maanta waraysi xaasaasi le baynu la sheekaysan doonaa. Meelahan baad aragteen isagoo makhaayadiisa yar fadhiga ku jaasaya. Shiine waa nin meel walba u socda, caawa anagu nala jooga. Shiine Culay, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhaweynaya.
Waa kaaga mahad celinayaa. Odaygaa la joogaa, maasha Allah, si sharaf la ii soo dhaweeyey. Magaalo uu degan yahay oo Soomaalida ku badan tahay ugu tegey. Ma jecla si uu ii sheegay magaalada magaceeda in la sheeg sheego, halkaa in lagu soo weeraro. Waayo tana xaaladiisa waa la socoteen, waa gashba gashbay ku ahayd. Marka waa isoo dhaweeyey odaygu, channelkiisaan marti ku ahay Joof iyo Johorad. Channel la isku arkay, anuu horaan u rukuntay oo subscribe yidhi. Idinkana kolley maantaa rukuman doontaan. Waxaa la yidhi meel libax soo galay lo ima joogtay, waa la kala lexshaa liin iyo caano. Ninkaasi mar hadduu YouTube yimi, anigu inaan hoos u dhacayo waa hubaa, laakiin kuwo badan baan hubaa inay maqaaxidaba ka bixi doonaan. Haye.
Shiine Culay, jazaa Allah khayr. Shiine, waxaa jira social media in fara badan baad ku jirtaa, dadadkuna nin walba wuxuu doonu kaa aaminsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed waad isku ogtoo dee waa laga ka dhalano, waa below barkood. Ummadda Soomaaliyeed qaar baad ka xanaajisaa, qaar baad ka farxisaa, qaar baad ka oohisaa. Maxaad ku kasbataad odhan kartaa, inkastoo imikana shacbiyad aad iyo aad u ballaaran aad haysatid, Shiino?
Waxaan dadka ku kasbaday oo ugu horeysa baa waxay tahay, horta hal abuurku, qofku inuu hal abuur leeyahay waa wax meesha ku jirta. Dad badanoo waxaa jira Facebook aniga iiga badan, iiga soo horreeyey, kuwo badan oo YouTube iiga badan, iiga soo horreeyey. Haddana dee shacbiyadda igu xiran marka loo eego aan aada uga shacbiyad badanahay, ama iyaga weli xataa inuu 200 oo like helaan aanay gaarin. Horta waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay Ilaahay baa hibe ku siiyey, inkastaba hala ekaato. Waa hadda meeshaan ka leeyahay nina kane hadduu YouTube yimi, dad badan maqaaxya waa ka xiraya, anna hoos waa u dhacaya. Sababta waxaan ogahay kartidaadaan ogahay, hal abuurnimadaadaan ogahay. Marka tan ugu horeysa waxa weeye hal abuurkaa aan leedahay baa rubuceedaan haystaa. Taas waa mid. Tan kale waxa weeye maqaaxidu fahan yar bay u baahan tahay. Waxaa kow ka ah maqaaxidu inay noqoto maqaaxi mar haddaa bulshadii oo dhan aad rabto inay ku daawato, maqaaxi cid kasta iska dhex arki karto. Dowladda Soomaaliyeed waxaan la arki jiray la dhaho dowladda uma looma dhamma, reer hebel baa ka maqan. Maqaaxida waa in gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta, ya qabiil kasta, raas kasta, jife kasta waa in la iska dhex arko. Cid walba oo maalinta arkayso inay maanta allabari leeyihiin waa inaadan ku qaloonay dhinaca kala gasho. Maanta hadday Somaliland u shidan tahay oo 18-ka May tahay, ya waa inaa calanka la qaado, waa inaas anagu Somaliland baanu nahay. Maxaan ku haddii dalkaygu tashtay, maxaa loo daba socdaa?
Maxaa loo daba? Marka waxaad leedahay makhaayadaydu Cid walba way u furan tahay.
Waa saas weeye. Cid walba saas. Taasaa keentay in ummadii oo dhan igu soo hirato in badan oo kamid a.
Maasha Maasha Allah. Waxaa jira labadii imiga bishii hadda aynu ku jirno gudaheegii, waxaa jira fanaaniin aad gacanta yargelisay. Uu fanaankeenna qaaliga ah ee dee aad ogtahay, Mursal Faladegan, inaad gacanta gelisay, hala kala geliyey, annaguba kamaanaan maqnayn, haddana yeelku aad ganafka dartay, laakiin taada uu uri waa below, taada uu xamili waayey. Mursal Faladegan waad ogtahay oo waxa weeye dee waa fanaankeenna yare, fanaankaa Soomaaliyeed. Maxaad Faladegan targetka goonidaa u saartay?
Horta odagaa inaa soo xasuusiso ma jeclayn, ma jeclaysan. Waa horaan baabkaa iska xiray. Haddana waxaa ka baqayaa, hadda waa hadal badanahayo, inta waxay ga tagaan odaygii inuu dib u caroodo. Dhowr cisho been kuu sheegi maya, adeegga waa doonan waaye. Alxamdulilah, nin fiican buu noqday, nin qalbi xaaran buu noqday. Iga raalli ahaw kun jeer nacala shidaan ku yaalay markaan idhi waa ku qancay. Odaygaas waa nin Soomaaliyeed, waa jecelahay, waa taageersanahay. Fanaaniinta fankooda aan jecelahay oo aadka ula dhaco buu ku jiraa. Waxyaabaha keenay inaan ka hadlaan kuu sheegaya, fanaaniintu waa badan tahay. Waxaa la yidhi geelo xoolo kuma jiro.
Kuma jiro.
Faladegan iyo rag la midii fanka dee micnaha fanaaniinta kale lama mid ahaa. Waa rag, maxaan ku idhahdaaye, iyagu tegay weeye, another level bay u gudbeen.
Tallaabsadeen.
Marka inaan mar walba ka hadlo oo waxa weeye sheeg sheego waa wax dadkii usoo hoganayo, waa waxaan u arkay in ay tahay wax iga gadmaya. Kuwaha dhowr jeer baan kuwa kale ka hadlayo, waxaan ku idhi.
Maqaaxidii baa dintayba, isagoo kelmad ma tiri bug, maqaaxidu waa shidmaysaa, sababtoo dadkii oo dhan baa hadal haya. Kuwo kale anaaba dadka xasuusiya. Marka Faladegan waxaa laleeyahay in lagu xanto, reer Xamarku waxay dhahaan in lagu xasuustaa ka horeysa. Waxaa kaa tusay mar kasta aniga iyo dadka kale ay kaaga hadlaan keligay maaha. Aniga waxay tusay waa garan waaya, intaa reer ka badan baa tiri maalintii dhaweyto, laakiin de ma garanayo aniga waxa maxaa ku dhahay sida gaarka igu arkay. Marka waxaan leeyahay Faladeganow walaale, anuu haddaa wax kusoo iri, kuwo kale hadday ku oran doonaan, kuwo kale hadday hore kuu yidhahdeen, waxa keenaya in lagu xanto, in lagu xasuustaa ka horeysa. Waa haybada iyo maxaan ku idhahdaayey khalkhalka afanka kula dhex jirto wey.
Ah, waa belo kackacda wey. Waxa weeye Shiine Culey, waxaa la yiraa Shiine Culey waxa weeye harkii ka carare. Maanta markaad ii timideed guuraysay adig iyo meheradaadu, wax meelaha ka dhow maan arkayn, ma garanayo dee baarkinadani meelahan lagugu jiray. Ma waxa badan ma kamaradahan aad wadatid ba wax kugu qarsoon yihiin? Sababto la yidhaha Shiine Culey waa harkii ka carar oo yani ma socsocdo.
Horta alxamdulilah, wadankii ma joogo. Wadankii markaad joogto ama bud baa qaadanaysaa, ama aakaa dhinaca suranaysaa, ama storyba ama gumuur baa halka gashanaysaa. Halkan waa wadankaa nabadda ah weeye. Dadka qolaan iska ilaaliya. Dadku ma wada hubaysna, ma og tahay? Qofka haddaan hubaysnayn, haddii halkaa iska hor imaado, maxaa laga ka siiya, ay ugu soo boodo maaragtay. Te laba cagood waxaa iga soo daba tuurayso iyo waxa ma jirto, ma og tahay? Nin baan iska ilaaliyaa dadka, nin baan iska ilaaliya. Ninkaas waa kee? Ninka dhalada sita. Qac buu kaaga siinaya, ma ogtahay? Miyirkuna si fiican uguma fadhiyo. Aniga waxaa ii dabeecada lifeka markaa soo geliyo, ma gurigayga joogay mise banaanka joogay? Fuli hooyadii ma gablanto. Banaanka haddaan joogo, lifeka intaana gelin xaggaan eegaa, xaggana waa eegaa. Kelmad marka iga soo baxdaan xaggaan eegaa, xaggaan eegaa. Gurigayga waa iska caadi. Gaariga markaan kasoo degayay, muraayadda haadka eeg, tan eeg, tan eeg, daaqada soo markaan arkay arladu inay xawaal tahay, Halkana cid iguma ogeyn ya beriyoo kale halka waa caawa ka gudaya.
Nadiif tahay.
Marka dee waxaa fula hooyadii ma gablanto, nin durbaantu wayna ilaaq dalbay.
Okay Shiine, baraha bulshada in badan baad ku jirtaa. Dee musharaxa shilinku reebay baa tahay, inkastoo akoonkaagu hadda kor usoo kacay ood belo aad maraysid meel adag oo dee ma garatay aad ilhaanba ku dhowdhowdahay oo marka laga yaabo inaad Jarmalkaba aad iska soo sharaxdid.
Ilhaan hal mid baan ku gaarayaa. Anoo Maama Merkel iska lula. Maama Merkelna maxaa iskaga lulaa? Dee baarlamaanka in laygu geeyo keliya. Dee Soomaalina i dooran mayso, i dooran mayso. Ilhaan waxaa cirkaa mariyay Donald Trump bay heshay, saa maxaa ku dhahday isaga lushay. Anigu haddaan Donaldkaana iska luli lahaana, luqadda Ingiliishka igu adag. Marka kolley iyadana marun bayn gaari doonaa.
Who are you? Inta qarmaxda insha Allah waad baran doontaa. Waxa weeye Shiine, saan kuu sheegay, baraha bulshada in badan baad ku jirtaa. Wax caqabada maadaamuud ninkaa dee aad balo habeenkii markuu seexdo uun furmaya tahay sida qasabada, maxaa kuugu la yaabka badnaa eed aragtay kaa yaabiyey ee kusoo mara?
Facebooka iyo baraha bulshada.
Ha, baraha bulshada ku jirtay.
Intaa ku jiray, wallaahi xaaladuhu waa adag yihiin.
Marna ma lagugu soo garaacay?
Maya.
Belo.
Guriga laguma soo garaacin, laakiin odaygu isagoo tareen ka degay oo mid kale raba inuu raaco, ya kalarka waa lasoo qabtay. Haddee caqli baa alla ii dhiibay, haddaana markii qofkii u caqli celiyey, cagtaan u dhigay, cagta, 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 nacalaa shidaan ku yaala. Waxaan idhi saa moode maaha, war xuma tashiil baa ku helay, xaaladdu saa maaha. Ya markiibuu qanco isii daayay. War ma reer hebel baa tahay? Dadka iyagaa un jecelahay, nacalaa shidaan ku yaala. War khaldan baa kusoo gaaray. Reer abtigay weeye, reer ayahay weeye, habeen baan u hoyday, si fiican bay ii soo reeyey. Wanaagooda waxaanahay kama sheekeeyo. Marka caqabadu waa badan yihiin, laakiin waxaa la yidhi dee gacantaadu hadday god kaa gasho, tartiib baa loogala baxaa.
Loogala baxaa.
Caqabad kastoo isoo marta waxaan isku dayaa si cilmiyeysan. Haddaan xoog isleeyahay meel kasta ku mar, dee xoog feerihiisiina ma hayo. Waa horeeto koodka iyo koodka waxa weeye lay qaadi lahaa, anoo diirdiiran halka iman lahaa.
War taadu wayba sokaysay, aniga tu isoo martay taasaaba igu darnayde.
Maxaa lagu yidhi?
Jacaylkaa.
Faranka mid ka daran baa.
60 jirkaasaa igu darnaa.
Oo kusoo maray?
Isoo maray.
Faranka?
Macaanaaday.
Faranko. Anugu booskaaga haddaan joogi lahaa, haddaan booskaaga joogi lahaa, Waa aroosi lahaa gabadha Faranko, waa aroosi lahaa.
Ood maanta aniga ahaan lahayd.
Waxaan u aroosi lahaa baan kuu sheegaya. Soomaalidu horey hadal u dhamaysa. Waxaa la yidhi wax lagu khasaaro guur baa u fiican. Guurka haddaa gabadha guursato, habar ha ahaato, gabar ha ahaato, garoob ha ahaato, gaari ha ahaato, baali ha ahaato, maxaa waxay rabtaa ahaato, haddaaba guursatidba, haddii ma isfahante oo awlaad kala hesho, muddo isku maxaan ku rahda wada noolaate, mise isma fahmin oo kala cararte, Haddaa isfahantaan waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii aynan isfahmin oo hal habeen intaa la joogto aad kala boodaan, te habeenkaasaa si raaxa leh oo xalaala u raaxaysanaysaa. Waa kuu jeedaa gurigaasaa jiiftaa caawa dhan keliga waa saa dam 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 isu rogaya. Hal habeen oo lugsaa u qabato waxba la siisan karin.
Okaadi, aldigaan u diraya. Waxaan ku uri waxa weeye waan hayaa, ma iga sii qaadaysaa Maama Farango iyo kuwa laaleeg iyo kuwa kasii waaweyn babuuqa naxariista ku qorane. Shiinow, haddii aad badheerayso xiniyaa intaa leega kugu jiro, buugga naxariista iyo caawo waad haysaa, waanan kugu sii darayaa, waanan ku sii gelbinayaa, ducana waan kugu sii darayaa. Anigoo suldaankii inta uu dhibanu gargaarana waan iskiin sii raacinayaa. Hadday kaa go-an tahay Maama Farango, kuwa laaleeg iyo kuwa gu iyo gube ka waaweyn bay joogaan.
Hal arrinaa jirta. Arrintaas waxa weeye, odaygu waa xaasle.
Haye.
Waa xaasle wey.
Waa loo baahan yahay laba iyo afar.
Maya, Yurub howlu waa badan yihiin. Ma inuu bacda banaanka la dhigaa rabtaa? Ma in dowladda laga dacweeyaa rabtaa? Ma in kaadideeda ka xlay ushuaa rabtaa? Maxaa kugu dhacay adiga?
Oo taayada ma maxaa ka uray?
Maya, maya, taada Aduu mid ma hayside.
Taayada.
Dhegeyso. Faranko garoon cidlaa bay arkootay, waa garteed weeye. Marka inay kugu soo ninkaa quruxdaa leh oo jaaha leh oo joog iyo johorad magaciisu yahay. Johoradda waa garanaysaa, johoraddu waa maska, waa adduunka waxa ugu quruxda badan. Maskaa wuu tufaa, waa johorad, way dhalaashaa, adduunka oo dhan baa laga arkaa markuu tufo. Haddii meel abaara uu ku tufo, caws bay u noqotaa. Geed hadduu saaro qalalana, cagaar buu u noqdaa. Joof iyo johorad magac maalaan ma baxo. Nimcadaasay aragtay, markaasay istiri yaa lagaaga horreyn. Waar aniga mid bay dilootay, xaas baanahay, waxaa la socotaa dumarku Yurub iyagaa kaaga adag ya. Marka ar ay kala kicin calaashidaa ku yaala, ay kala kicin ya. Xilligaa kaam dib u gal, iskaabulanimo doon, gacanta taago, kama bixi karo.
Wax alla waxeegu wuu dhan yahay, wax aad ka werwertid male. Xitaa laga yaaba dalxiisyaba inaad u baxdidba sidii la sheegayay hadday jiraan. De haddii masaarif lagugu dari karana, meheradu waa meherad kale baad ka dul camiraysaa. Haddii aanad karin oo tiri dumarku halkan ragga way kaga adag yihiin, xaaslana waana ha layga jeediyo, war hubka nuclearkaad igu soo rideen ha layga wareejiyo meesha ma Iiraan.
Maya, waa kuu soo gurmanay. Maama Faranko waa u caqli celinaynaa.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay bedel khayr qaba.
Bedel khayr.
Kani tagiye ku kale ma haysaa baan leenahay. Bedel khayr qabaan ugu ducaynaynaa. Anigana waa kaaga mahad celinayaa maanta sida sharafta iyo karaamada leh oo ii soo dhaweysay.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa markaan ku soo wacay, markaan kusoo aaday, sida sharafta leh ii soo dhaweysay.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa boggaa Joof iyo Johro saa ay ugu marti qaaday.
Maasha Allah.
Hal ciladaan leeyahay, idaacadu ima wareystaan. Aniga unbaa isu warrama. Marka maanta waa idaacaddii ugu horreysay oo waraysiga qaata.
ee ku warsatay
Abaalkaa waa kugu hayn doonaa.
Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaamaanu noqonay idaacaddii ugu horreysay ee musharaxii shilinku reebay waraysatay. Idaacado fara badan ba inaan ku horreyna baan qirsanahay. Maasha Allah, annaguna ajiibkaadna soo ajiibtay, baaqayagii markaad aragtay aad kasoo jawaabtay, inaan social mediahanu aanu garab ku leenahay baan ogaaday. Waxaan ogaaday oo kale in ma garatay suldaanku hadduu hadlo oodaha lasoo jabsanayo, kuwo kale xuduuddii Faransiiskay soo yaacayaan. Shiino Culey baa ugu soo horreeyey. Jasaa Allah khayr. Bartani waa bartaan naga daawanayso ama bartaanu ku leenahay YouTube-ka.
Waa Joof iyo Johoro. Ballanteennu waa Joof, ja iyo o iyo o iyo f waa Joof, iyo Johorad waa ja iyo o iyo joh iyo ra, joh iyo ra iyo a iyo Johorad, soo maa, iyo a iyo da, Joof iyo Johorad. Iyadoo qoraalan halkaas idinku soo qoraya. Halkaas hiilku hadalkuwa marbuu hiil kalaa, subscribe-tuba marbay nin caddaana ku dhaafisaa oo Hindiyo tartan kugula jiray. Subscribe-ta soo saara, Like-ta soo siiya, like-ta sii badiya, share-ta soo siiya.
Saara.
Odaygu saaka isagoo shaqo ka yiri baan arkay, war YouTube-ka haddaa share-ta u badisaan isagoo ka shaqaysanaya, waa inay nasanaya. Hadduu ma bishii hadda hal maalin video idiin keeno, maalin kasta sideedu mid soo duubaya. Subscribe-ta u badiya.
Badiya.
Heer sare gaarsiiya.
Gaarsiiya.
Waka.
Weliba tani aniga waxa iga badan ma taqaanaa? Ilma calafdoon kuwaan isku dhisay, kuway dhaleen. Shiinow, haddii ay macnihii maalintahay bidixda iigu taabanayaan dee midigtu xanuunayso, anigu xilligan saacadahan waxbaan haan lahaa. Dee maba sheegi karaba.
Millionaire.
Dhaamal baad milyaneer. Laakiin aniga kuwaas ay gabay.
Kuwaasaa ku gabay.
Kuwaasaa i gabay.
Dee nin iyo naag qooqay oo maxaan ku idhahdaa isu heshay.
Isu Ma xasuusanaya.
Maya kusoo xasuusanaya. Marka Soomaali waa la yaqaanaa, maogtahay.
Ma xasuusanaya.
Caqli waxaa la yidhi gabar baa waxay u tagtay baa la yidhi, gabar baa nin la tagtay.
Ninkii markay la baxday, aabaheedaa ogaaday. Waa waagii miyiga la joogay. Wuu ka daba tegey. Markuu ka daba tegey gabadhii iyo ninkii oo sii wada socda, odaygu wuxuu isleeyahay gabadhaada ninkaa la baxay uma qalmee, soo dhacso. Odaygii markuu arkay oo ninkii iyo gabadhii isla baxayna ay arkeen in nin ka soo daba ordayo, bee wuxuu yidhi, "Naa ninkaasi waa ayo?" Saasay u egtay, way garatay inuu aabaheed yahay. Markaasi waxay tiri, "Waa ninkii geela noo raaci jiray oo layna kasoo daba diro, ina kala reebaye, xabad ku dhufo, waa aabaheed."
Ku dhufo.
Ha, dhac, waa ku dhuftay. Odaygii waa curyaamay. Sidii baa loo qaaday. Sheekadii waa la ogaaday inay gabadhu ay ninka khaladay. Ninkii baa loo tigi, waxaa la yidhi, "Soddonkaa baa maanta jebisay." Wuxuu yidhi, "Gabadhaasaa ii sheegtay." Dhowr sano kabacdi naagtii waa iska dayacantay. Ninkuna nin bini aadan buu noqday. Laad buu la soo dhacay. Iyadoo iska dayacan bay reerka u timi oo xoolo doonaysa. Markaasay waxay tiri, iyadoo dayacan markay timi, odaygii waa curyaan, xabadii baa fadhiisatay.
Taayir baa fadhiya.
Taayir baa fadhiya. Waxay ku walaalaheed baa waxay yidhahdeen, "Gabadhii gurigaygana ma iman karto, waana dilaynaa naagtii aabbahayo curyaamisay haddii halka timi." Odaygii baa yidhi, "La dili maayo, waxay rabtana hala siiyo, daaya." Sabab baa la yidhi. Maalintii waxa wada buu yidhi caqli miska galay, maantana waxa wada caqli madax galay.
Madax galay.
Marka adigu dee dad qooqan baa waxaa rabtaa, miyirba ma qabaanba, miyirba ma
Waa dad wada naf hayso. Waa nafta.
Iska sug markay soo kala daalaan, dhowr isu dhalaan, markay ducaysanayaan, Ilaah waxaan u mahad celinaynaa dadkii iskaaya siiyey, yeeskeen siiyey, ma hooyo aaba isku kendiray maya, nin calafdoon la dhaho. Maalintaasaa lagu soo doonay.
Waar maalintaa Gaadhay.
Waa 10 cisho. 10-kaa cisho YouTube baa kusii gaaraysa, hanaga degdegin. Subscribe baa ku gaaraysaa, soo siiya odayga.
Siiya.
Siiya.
Share-ta, subscribe-ta iyo like-ta.
Intaba badiya.
Siiya.
Weliba janaalo oo waxaa jira fake ah.
Fake ah.
Waxaa jira YouTubeyo, Facebookyo fake. Odaygu Facebook waa ka soo guuray.
Midda labaad, chance-kan Chance-kan ka faa'iidaysanaya, niman baa jiraba aad moodaysid in aniga una ilaaliyaan oo YouTube fara badan furtay oo yacnihii n n n n waxayga un lagu salliday.
Iguma aragtaan dheh. Oo qaadanaya.
Haddaan saxaro walaaqanaya, ila walaaqanaya.
Oo kaa qaadanaya.
Oo qaadanaya.
Ma qaadan karaan.
Waa soo kacay odaygii.
Waa soo kacay. Waa ogtihiin YouTube-ku sida Facebooka meel saxda maaha.
Maaha.
Haddii aad qof wixiisa qaadato, dacwo ku saaraya. Hal mar iyo laba jeer, mar saddexaadka tuug baa lagu qoraya, janaalka waa lagaa xiraya. Ninkaas annagaa barayna qaabka dadka loo dacweeyo. Maanta wixii ka dambeeya, qofkii wixiisa qaata, sidii Sacuudigu dadka gacmaha ka goyn jiray Baa YouTube inta laga dacweeya janaalkaba haf laga siinaya.
girayay. Laga siinaya.
Marka ka leexda. Wixiisa qaada.
Iga leexda, kuwo fara badan waa
Haddaadan waxba sheegi karaynin oo adigu soo fadhiisanayso oo aadan soo fadhiisan karin oo nin kaloo qaylinaya rabto wixiisa inaad ka macaashto, Wartaas xaaraan weeye.
Macaashto. Xaaraan weeye. Xaaraan weeye.
Cadaaladana kuma jirto. Marka ninkaa ninkii wixiisa
Laba habeen baan xulbeynayay oon maamo Faranko igu nabanaan si aan laalisaan iskaga furo oon habeenkii riyoonayo oon seexanayo oon kacayo.
Waxaa maxaa keenay? Waa hadalkaa keenay.
Hadday qaataan anigoo waxaas.
War waxaa ka bax. Waxaan kuu barayaa phone baan hadda ku tusayaa. Magacaaga ku qoraysaa. Waxaa qaadanaysaa linkska.
Linkiska.
Kaaga originalka ah ku jiro, kii ku xadayna waa geyninaysaa, YouTube-ka u diraysaa. Saacado ka bacdi janaalkaa hawadaa lagu cunaya.
Uu cunay.
Marka odaygii cilmi aanu aqoon buu bartay.
Oo bela.
Marka wixiisa ka carara. Hadda wixii ka dambeeya wixiisa sumad baa loogu yeelayaa.
Facebook yaraa 10-ka taswiirood lahaydeenna.
Waaw.
Waan ka gudbay.
Waa gudbay YouTube. Ana janaalkaygaan beri iyo kasoo sheegi doona, haddana waa ka sheegay. Jof iyo Johro halkaa meelaan ahayn Laguma yaqaano.
Meelaan ahayn. Laguma yaqaano.
Laguma yaqaano.
Jasaa Allah khayr.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya adiga akhyaarta kale oo na soo dhaweeyey sida sharafta leh. Wakaa barnaamij kale tan oo la diyaarin doonaa.
Jazaak.
Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi Wabarakaatu.